Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamatiitiin xaaladiina kabara. Maanta waxaan ila wadaagaa ee jikadeeda hal san keli sida bedelay. Ee gabdhaha jikooyinka camal qabo waasniijibin, insha Allah videogan dhiirgelin oo idin yahay. Ee jikadeeda waxaa waa ani markii wax la bedelaa jeclaa, ma fahantay? Make over markii wax lagu sameynaa I like it. Markii wax weyn lasoo gadaa ma jecli. Make overtan waxaa jecelahay simple in laga dhigo oo lacag badan aan la gelin, insha Allah. Ee jikadeeda ujeedin beforeteeda sida u ekeed. Ku fikiray qorshe ah inaan quruxsado. Waa ujeediin sinkiga, ujeedin sida soo ahaa, wax walba sidaanay ahaayeen iyo hadda sida u taala, sida u qurux badantaa waad aragtiin markaa routiinadii soo duuwaayo. Marka hore sidaana jikadeeda u taalay, daaqada geedahana ii saarnaayeen, mafahantay? Geedkaas karskaarkan yaraa ii saarnaayeen. Armaajo iima aadan, sanduuqan yaraa ii yaala, raashin ku shubanayay, alaabta kana saaranayay. Wax badana insha Allah ka badala jikadeyda. Marka hore daaqadiina waxaa madmadooga intaa ka fujiyey, waxaa dhan madow waa ka fujiyey, iftiin yaraa ii soo galay. Kadibna waxaa daahan yaraa mar sameystay, anaa sameystay, gacan ku sameys le waaye. Videoga sanad ka hor oo ahaay hadii Ramadaanka, ramadaankiis kaloo ahaa, ramadaankan waa qurxiyey. Almost hal sana jikadeeda a bedelay, sanadka soo socdan waa bedeli doonaa insha Allah. Inaan bedelaa jecel Ramadaan walbo. Geedkan ujeediin sanadka hore soo gatay, waa ujeediin, waxawaaye wax walba ku kala nidaamina. Waxaana kasoo bixiyay, waa xasuustaa, raqiis laba bar loo ahaa, Bakaara lagu gadaayay. Ilaa haddana wuu ii yaalaa, sanadka labaadna wuu ii yaalaa. Marka waxawaaye waxaa ugu talagal qaandooyinka iyo mindiyooyinka nidaam kala naqnaam iyo kala dhumaa. Ujeeday wixii qaandaa meesha gelina iyo suufka alaabta aa ku dhaqaa dhinaca ka geline. Hadhow caagaas jaalada soo bixina, biyihii wixii ka yaalo waa ka dhaqee. Howl fududa soomaha, simple number one aa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan kalena waxaa waaye birtan oo shoppingka, hadda waa iga jabtay. Gabdho qaar waxay dheheen koola soo gado, koolada halaawda, ma fahantiin? Laakiin waxay ii tahay almost sanadkan hadda dhow bilahan dambe iga jabtay. Koolooyinka meel gooni lagu gaday halaysoo sheegay insha Allah, meesha lagu gado isoo sheegay gabdhaha Xamar joogo. Birtan waxaa u talagala waxyaalaha macsarada oo kale, saliidaha oo kale, soya sauceka kale iyo waxyaalaha oo dhaadheer maarta oo birar macnaha caagta ku jira inaan sasaara ugu talagala, wax kale kale ma ugu talagelin. Dhinacaas waxaa waa cuntaa lagu kara soomaa. Armaajadan waa idinka dambeysane, sanduuq waxaa ku bedelay iyo salada yar armaajadaniti. Armaajadana waxaa sanadka hore soo samaystay, waa ogeeday. Waxaa lacag badan ma aan ku sameyn, waxaa ku sameeyay lacag dhan $80, ma fahanteen? Saa ujeediin, waxaa waaye qeyb waxaa ugu talagal raashinka, maadaama sanduuqii aad tuurnay raashinka waa kana qeybtana ugu talagalay. Qeybna waxaa ugu talagalay alaabta salada iskorsaarkeeda, alaabta asaarnaya ma aan tuurin. Sidaas ujeediin, meeshaan gashta waa kala baxsaday, qeyb kor alaaba gashanay, qeybna hoos alaaba gashanay. Nidaamaa ku dhahay, period maalaha ku dhahay, simple, I like simple. La ujeedimo alaabta qeybta koraa gashtay, qeybta hoos waxay ahayd saddex qeyb, hal qeybaa aa soo hartay, waxaa gashtay sinkiga hoostiisa. Alaabta la dhaqaala gelina, alaabta qoyan armaajo lama geliyo, waa taqaaniin somaa. Marka saa ujeediin, waxaa waaye armaajadan saas u samaystay. Armaajadan mida kale ku doorta saan ugu samaystay waxay tahay foornada meel aa dhigta malahaa jira markii ay sanduuqaas ii aalay. Marka hadda waxaa helay foornada meel aa saarto, simple soomaha, maasha Allah tabaarakallah. Tan kale ee waxaa kaloo samaystay iskafaalo. Iskafaalahan waxaa ugu talagalay wixii garaafe ah, wixii galaasman ah. Simple soomaha, kasoo sheekee wallahi inaan wax simple ka dhigta waa jeclahay, ma fahantiin? Marka waxaa sanadka hore video dadka daawada way daawadeen, sidaas quruxda badanaa ka dhigay. Waxaa kaloo kusoo dhejiyay darbigii, waa ujeedeen wasaqo ahay, rinji ma aan marin, laakiin waxaa jeclaaday wallpaperkan white-ka ah, waana kusoo dheji doonaa insha Allah. Wallpaperkana kusoo dejiyaa ku dhahay, simple oo qurux badan soomaha. Marka sanadka hore saa-ida jikadeedu u bedelay, waqtina waa geli, lacag dhan waxaa geli adi $100 camal ay gashay, macal armaajada, macal kulli, macal iskafaalaha xasuustaa. Marka aada u qurux badneysiiyey, waana ku qanacsanaya ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa ku dhajiyey waxaa waaye wallpaperkii hadda oo cadaaya dhinacana ku dhajiyey. Waa ogeed routiinkaas khuduwa gabdho badan hadda videogan waxaa ku keen waxay tahay gabdho badan aa WhatsAppka su-aal iga soo weydiiya bajikada armaajinta kasoo gada iyo sida u sameysay, iyo dad hadda fiidiyoasha hore oo daawanayna jiro ee ugu cusub. Marka fiidiyoga waa soo laba celiyey, saa darteeda ogaada insha Allah.
Markaas sidaas quruxda badanaa kasoo dhigay jikadeeda. Sanadka hore daahi waa soo sameeyey, salada sara ii taalay, hataa Ramadaan mubaarak geedkaana ku qoray, foornada meesha aa soo saartay. Dhinacan iskafaala ma ii lahayn sanadka hore, laakiin hadda waa badali doona, sanadka dambena si kalaa ka dhigay, ma fahantiin? Walba markaan saas qurux badanaa kasoo bixiyey. Inta mutaleelkaas camal oo ii ahaa, ma fahantiin? Sida hadda u aragta rutiinka ma aha ma. Marka mutaleelka noocan oo ii ahaa meesha qeybta kore waa ujeediyey, maasha Allah tabaarakallah. Sanadka dambe sidaana ka dhigay, wallpaperka dhinacyadan ku dhajiya, ujeediin. Sanadka hadda waxaa Ramadaanka hadda le waaye, almost hal sano jikadeeda makeover ku sameeyey, waa bedelay, ma fahanteen? Marka waxaa ku dhajiyay wixii cadaabaa ka fujiyey, waxa uu iga halaabay kana hadda ku dhegsaday wallpaperkaneti. Xoogaa waa ka helay, laakiin xoogaa jikada wuxuu ka dhigay mugdi mugdi, wixii madow ma fiicna, ma fahanteen? Wax cad hadaa helaa soo cad wabaa waaye, kanaa soo ka qaatay. Laakiin hariiqmadan sanadka 2025-ta wallpaperka waa lagu kacsan yahay, wax walba quruxoo ka dhigaa. Haddana sanadkan waxaa go-aansaday inaan bedelo jikadeeda ee qeybta kore. Sanadka hore qeybta kore ma aan bedelin soomaa, laakiin sanadkan qeybta kore waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, mutuleela umudaa wallpaperkan inta aan soo gatay. Asna sanadkan lacag badan maba ii galinbo, maadaama armaajo ii taalay. Almost lacag waxaa ii gashay adii $30 amareyna ama $20 bis ay gashay, ma fahanteen? Kaaliskaaragaa ku dhahay, wallpaperkan aaduu qurux badan yahay, waa ka helay, ilaa hadda waa ugu dhagan yahay, ma fahanteen? Maka fuqaayo, waa dhaqi kartaa, waa nadiifin kartaa, wasaq makaa galaayo, makaa uraya ku dhahay, koolo wataa, majeedaa? Mutaleelkan foolxumadiisa iska qariyay ku dhahay, qurux kaliya kusoo baxsa maaha. Sanadkana makeover baa ku sameeyey. Ani waxaa jeclaa wax walba inaa simple ka dhigto. Yaa ilamid ah gabdhaha ilamidka ah? Farta soo taaga. Wallpaperkiyaa meeshaan ku dhajiyey, waa ujeedin, waa fiiqaysaa sida lagu dhajiyeyna waa taqaana. Ani nin ma wacanin, naagna ma wacanin abaa, wax walba waxaa jeclaa inaad tijaabiyo oo gacanteeda ku baroobe. Dad waxaa arkay gabdhaha horta Soomaalida wax ka caajis badan ma arkin adduunka, wax walba iyadaa qabsada, guryaha xataa iyagaa rajistaa ku dhahay. Laakiin dadkan anaga hadiyaan ahana waxaa waaye, waxaa la wacanaa fuundi ama nin ragaa wacanaysa, kaalabo ugu dhajiyo wallpaperkaa makasaye. Wax walba isku day abaa, try. Aan hadda weligay kuma dhajin wallpaper, waa labadan sano aan ku dhajinaya, ma fahantay? Wax walba waa la isku daya. Hadda waa soo dhajiya, ujeediin sidaas quruxda badan ee kusoo baxda, qurux samaa. Dhinacyadan waxaa surtaa qaadooyinkaa surtaa ku dhahay. Ani jikadeeda inaan kala nidaamiyo aada ugu helaa. Geedkii oo sanadka hore ujeedeen meeshiisa kusoo celiyey, birta kalena meesheeda kusoo celinaa. Marka sidaas quruxda badan ee kusoo baxda jikada waa ujeediin. Wallpaperki derbiga mutuleelka foolxumada badna haaf yaraa iga dhinaa, laakiin wuu ugu yaraaday. Wuxuu ahay almost wuxuu ahay 3 mitir oo ahay oo balac ah oo dhirra dhehe, balaciisna wuxuu ahay 2 mitir oo ahay. Marka wax walba inaad gacantiina ku sameysatiin isku daya gabdha, fuunda iyo balaayaha ka awacanin insha Allah. Adduunka wax walba idaa qabsado kale waa yaaya marka aragtid. Dhinacana kuu soo har dhinacii armaajada iskafaala ma ii samaysanin soomaa, iskafaalahana samaystay, ma fahanteen? Iskafaalahan waxaa waaye wax kala soo siyaadiyey oo ah caaga yar inaan soo gato, sida digiraha iyo dalagyada inaan ku shubto, ku quruxsado, tarmuusyada shaax inaan dhinacan aa saarto. Intaas uu talagalay iskafaalahan. Waa iskafaalo yar oo adi 1 mitir ma dhamo, mitir waxyara oo ku yaryahay. Marka sidana uu talagalay kasoo sheekee jikadeeda sanad walba. Sanadkan insha Allah waa bedeli doonaa. Sidaa ka dhiga ujeediye, maasha Allah tabaarakallah. Geedahanita oo digirta ku shubta lixda caaga ogeeda somaa aa soo gata sanadkaneti. Waa ujeeda sidaas quruxda badan u qurxiyey. Kaaliska arag abaa, maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo qurux maa caleentan yaraa ku dhagsado oo nalka yar wadato. Kasoo sheekeeye, qurux balaas qurux allaha baanahaneti. Simplena waaye, I like it simple. Marwalba idigu soo celcelina, walahi been sheegaya, waxa simpleka ah oo saa-idka loo qurxinin oo kabadkabadiska ah ma jeceli, ma fahantiin? Dhinacyaa ujeed daaqada ujeedin oo ii saarna salada oo basalida oo yarta ahayd waa bedelay, salad korsaar oo buluuga soo gatay oo afar xabe ah.
Waa kala bixiyey, waxaa ka dhigay afarta qeybaa ka dhigay. Qeyb waxaa saartay wixii spices eh aa saartay, qeybna waxaa saartay caleenta iyo qarfaha iyo tuunta iyo wixii wejiga aa marsada qusihii aa saartay soomaa. Dhinacan waa ugeedin saliidii, wixii caag iyo wixii aa ugu talagalaa saaray oo birtan oo shelfiska ka hadlaa. Iskafaalahana waxaa sameeyey markaaniti waxyadan cagaarka oo guriga ii yaalo, waxyo waxaa ahaa guriga quruxska uu yaalo ahay, wuu halaabay, ma aan tuurin, waa soo gogooyay. Waxaa ugu talagalay inaa iskafaalaha ku quruxsado. Waa ujeediin, waxaa ku qurxiyay koolaha ku dhajino. Waa maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan asna kusoo baxay. Ku dhahay galaasmanka iyo garaafaha meesha ugu talagalay weli ma ka bedelin, sidooday ahaayeen. Hoostaana saliidii hadaa afarta qeyb aa ka dhigayna hoos aa soo geliya. Ujeedima hoostaan qeybta hoos oo leeyahay jikadeeda. Ani armaajooyin ma laha, waa jikooyinka hore kaliya. Waxaa la aqligaa kaasho kala goosa afaaraha lama fahantiin. Geedka waxaa u talagalay hilibka lagu shiiday iyo cabitaanadana saarto, ma fahantiin? Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Iyo waxyaalaha dheeri oo soo bixi doonaa saara doona hal sanad ay soo harta ujeediin. Marka waa maasha Allah, jikadeeda sidaas quruxda badana sanadkaana ka dhigay. Kasoo sheekee simple, wax walba waxaa meel markaa kala tuurno wayna fudud yihiin. Wax walba waad ujeedaa, waana quruxsaday. Kaaliska arag aba, wax walba waa la quruxsan karaa kuri haddii aad u fikirto. Qalin buug qaado, waxyaalaha u baahanta soo gad, lacag badanna makaa galayso. Maasha Allah tabaarakallah, sanadkan jikadeeda sidaana ka dhigay, ma fahanteen? Sidaana ahayd jikadeeda hadaa ogeedeen. Gabdhaha oo la socda waa la socdaan, gabdhaha hadda aan la soconina ka hadlaa. Fiidiyogan waxaa jikada su-aalo badan aan ka imaaday, saas darteeda fiidiyoga usoo laba kiceliya. Saas ogaada gabdho, haas dhahina maxay fiidiyoga ugu soo celisa, ma fahanteen? Daahana samaysa, daahir waa iska bedelay, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Geedkan muxuu heeday diirtii meelahaas kafaalahan yaraa samaystay. Kasoo sheekeehe, quruxsa maaha. Ani wax walba inaan bedela jecel. Hadda waa ogeedeen qolkii fadhiga. Haddaad jeceshihiin gabdhaha oo arkeen, gabdho badan waxaa jira cusub oo hadda igu soo biiray oo hore fiidasha hore daawanay, laakiin qolkii fadhiga hataa waa bedelay. Waa idin soo gelinaa, waa idin soo laba celinaa. Gabdhaha hadda rabo inay ka faa'iideystaan, insha Allah qaybta commentiga hoos igu soo qor, is noo soo gelila insha Allah qolka fadhiga sida u badashay. Marka kasoo sheekeeye, sidee waaye? Qurux, simple, ma fahanteen? Simple keliya. Markaas xaayo gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye bye.